Wallaahi hadduu i jeclaa iyo haddii kaleba intuu i rafaadiyo Ilaahay baan u sheegtaaye.
Maya, aada su-aalaan ku weydiiyey, ha qasrin. Odaga asagoo ku raba iska furta.
Hadda adoo rabitaan waaba jira, waa i rafaadshay oo sidaa darteed baa iri farbala ku qaadaya.
Haa.
Kabacdi ilmo kala dhalay oo ilmo ka dambeeyaan dhala isaga oo maaragtay isaga mar hore eed sheekadiisu.
Ilmaha ka dambeeyey miya? Odaga laftirkiisa maseersan mistiri.
Haa, nin kalaan guursado cayr ah oo wiil u dhalo way iga dhintay. Marka odagan warkiisu mar hore u ahaa, ilmahana waa la soo rafaaday.
Marka markaas maseer ma gala, ma waasho meelaha tarbiyad ma ku raaca.
Waxa galaba war mahayee balagashage. Marka odagu waa dhibay, walaayaal, odagu waa dhibay. Ilaahay baa u sheegtaa tuu igu haya. Ana reer islaameed inaan dumiyo diyaaru ma ihi. Ilaa hadda waxaan rabaa inay hadday dhaqmayaan dhaqmaan, haddii kalena meeshaas oo odagaas ku rafanaya dhaqamo kama soo socda. Ilaahay ana kala furdaamiyo aaminsana.
Saasay tahay waaye. War xunoo laguwaa. Waxaan samaynaynaa marka gabadha waxaa ku tiraahdaa lambarka aabbaha Lambarka aabbaha kow dheh.
Haa, waa tani. Haye.
Lambarka ninka laba dheh.
Haye.
Abtiga saddex dheh.
Haye.
Saddexdaas lambarka Katrinaha u dirto haddaan wacaayahay mid mida u wacaya.
Haa, abtiga maa meesha laga saara hadhow ha noo ahaatee.
Asaga waa markhaatiyaa loo wacaa keliya.
De markhaati waxba ma galo micnaha markii hore warkii loo sheegay, haddana waaba nin jiran oo la qalay oo meel iska jooga, bal u kaadiyay, haddii loo baahdo waa la wacayaa.
Haye, warkaaga waa yeelinaahe. Iisoo dir labadaas lambar, iisoo dir aabbaha iyo
Haye, labada lambar u dir, waata gabadha idin sheegaysa.
Maya, abti Maslaxow, abtiga maxaa yeelay abtiga sheekada dhexdhexaad uu ka yahay.
Waa ogahay, waa ugu dambeeya, waa ugu dambeeya, waa ugu dambeeya, kama maarmaayo.
Walaashiis muu ka helina. Abtiga waa qasab in la waco, abtiga waa muhiim.
Kama maarmayno.
Ha, maxaa yeelay Dadkana waa
Gabadha may maqlaysaa?
Taleefanaa laga wacayaa, laakiin waa nin qalan oo hadda sariir saaran.
dhegeysanaya. Iska ilaa hadday rabto nafta qoorta u joogto, waa nin habar gidira, geesinimada waa lagu ogiya, wuu hadliye. Iska keen teleefonka adiga, kheyr Ilaah ku siiyo.
Haye, diyaar waa.
Saddexda lambarba geli.
Gabadha idin qoraysa.
Dhegayso, lambarka koobaad ninkii adiga ku aabbaha lambarkiisa u dir, aabbe ku qor. Ninka dir, ninka ku qor. Waxaad dirtaa haddana abtiga, abti haddana hoos ku sii qor, ku soco day.
Haye.
Ninka kow ka bilaab, aabbaha ku xij.
Ah. Aabbaha ka bilaabaya, islaanta waxay tiri ninka ka bilaab. Wax fahma, wax fahma guys, wax fahma. Shaashadan 200 geeya. Ay ku soco.
Maasha Allah, sheekada Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Fikrad macaan saa ka soco.
Hore u socon guys, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Warkan waraa ka dambeeya, aniga waa ogahay meeshan wax waxbaa kasoo jiijiila.
WhatsAppta iigu soo dir yaa, WhatsAppta iigu soo dir.
Tan ka dhici doonta qolka.
WhatsApp ugu dir, waxbaa jiijiileh, waa ujeedaay.
Tan ka dhici doonta, tan ka dhici doonta oday afka ka ubrinaayo iyo wiil dhaaranaayo iyo qaylada adduunka qolka buuqa bilaaban doona. Aniga i fahma. Waxbaan ogahay shaashadaas 200 kurida. Guys, ku socda.
Abti seeftiisa gal ka baxsanta markhaati cad ah.
Saaka laba group oo ka noqon doona anaa oga siibka adiga.
Allah, anaa weydiiye. Ah, way. Aniga horta dhanka abtiga la jira aniga.
Abtiga haa, markhaatiga miya? Markhaatiga raacaysaa.
Ah, aniga wiil waa abtigiis. Mideeda kale waa markhaati. Ah.
Ah, anigana iidan raacay, anigana iidan raacay.
Eedadaada walaa adeeg ku taala.
Hillo Hillo. Ah. Laakiin cadaalad
Mideeda kale Maslaxa waa hal mid fiiri, dhegeyso. Wallah abti horta niyow gar Ilaahay taqaanaa mogtahay.
Ani ninka la gaadaa wixii lagu haayay mogto labada cunugta lagu gaaday haddana alaabtii laga gatay.
Ninka wax qalad weyn baa la sameeyey meeshan.
Alaabtii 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 laga gatay.
Alaabtii laga gatay, fiiri, dulmi cad waay waxaas camal dulmi cad weeyaan.
Ugu noolaa ninkaas.
Yaa Katarina ma joogto miyaa? Dulmiga maxay tahay?
Dulmi cad weeyaan, nin inti la khiyaanay, ilmihii laga qariyey, noloshiisa dhan la khiyaanay, xaq wuxuu u
Ha iska hadlaan daa waxay meesha ku socdaan.
Foosta ku riixayaan ka war.
lahaa. Wallaahi bilaahi waa dulmi cad weeyaan bas maxaa yeelay nin
Ma ilmo ii kori dhahda mise nolol bay ku dar tiri iigu waxay markay Wax dulmi cada meeshan ay gashay marayaan inaan fadhiiso.
koris iyo koris la'aan maa walaal qaaliya. Qofka khiyaanaday ka mid tahay, waa khiyaano waay. Nolosha mar hadday khiyaano ka bilaabatana ninka waxyaalo badanaa jira uu xaq u leeyahay.
Wax ay dulmi waa maalin walba naagihiina qarisan, ilmihiina qarisan, naaguna waa idinku dhaqdaan.
Hadda ninkii naag qariya dulmi uu sameeyey,
Marka naagta wax gashaa maalin
Ninkaan Katarina
khiyaano waay.
walba maalin walba ninbaa ilmihiisa qariyo, naagtiisa xalaala qariyo.
ninkaan Katarina Katarina ninkaan abtiyaashiis abtiyaashiis muxuu ka rabaa? Abtiyaashiis ninkaan muxuu ka rabaa, Katarina?
Ani abtiyaasha maxaa abtiyaasha ani mayst gabarta biyo maal waay.
Weydii asaga markuu meesha cidda ku jirto cidda ku jirto aad buu usoo dhaxaa usoo baxay.
Ninka horta yuu yahay, ninka yuu yahay. Ninka yuu yahay, ninka yuu yahay.
Adiga wiil waa hooyadiisa la dhihi jiray abtiga ma lagu daar
Walaalo caadi waa haddii ilmaha la qariye. Fuustada iga daaya.
Caadi maaha, maxaa caadiya, maxaa caadiya, khiyaano qaran waay.
Gabadho nimanka may may Laabta su-aal ma ku weydiiya?
Dhalinyaro waa dhalinyaro.
Qaar aragtay sug Ilaahan kugu dhaariye, meeqaad aragtay nin intuu xaas iyo ilmo leeyahay gabdhaha u qariyo oo been u sheego ood weliba tirahdaan waa sax waa sax, guri buu ku badbaadinaya, meeqaad dhahdaan Excuse u samaysaan?
Daalim waay anaa ku dhaha wuu jiraa ani Maya. Maya. Katrina.
Waay nimanka excuse loogu sameeyaa gabdha gabadhan fiiri Ilmaheeda inay ilmo dhashay fiiri horta.
Katrina. Katrina, hal su'aal, hal su'aal. Fiiri.
Inay guursato way sheeg horta, sugaan dhameeye, inay guursato way sheegtay, inay ilmo dhashayna way sheegtay, laakiin anigaba kuma raacin oo wax fiican maaha, laakiin dhalinyaranimadu waxbay u geysaa gabadha, waa gabar yar oo 20 23 kama dheera.
Kaamirada furo gabaray, kaamirada furo. Kaamirada furo, ninka magaciisa sheeg.
Waxaa laga yaabaa xoogaa naagaha Soomaaliyeed maadaama ilmaha badan ay duqnimo u arkaan inay duqnimo u aragtay. Kasoo bax dadka sheeg.
Muud ka bax gabaray, muud ka bax, muud ka bax.
Cabdikariim waa Cabdikariim.
Su'aalaan ku weydiinaa baayo. Runta ii sheeg yaa.
Haye.
Markaa shukaansanaysa ninka hal cunug bisaa dhalaa tiri, soo maha?
Waa dhahay.
Maxaa ka waday?
Waa u yaraa, maxaa labadaas wiil aniga ilama joogin.
Maya, maxaa u qaraysa bis ii sheeg, ilmaha socod ma dhalin?
Anaa dhalan, laakiin ilama joogin. Waxaa diidanay inay meesha dood ka furmato.
Ninkaa jeclaad miyaa?
Waan jeclaa markaas.
Hadda ma jecesh?
Ma jeclaa dirtan, waayo nin ilmahayga afaarood soo galay mari waa wadhaa waa qalaa.
Aan meel kugu ogaaday, meel aan kugu ogaaday hadda maanta sheekada hadda inta sii fogaato ee meeshaas qolkan wax kastaa ka dhici kara, meeshaan anytime la isbedeli karaa, in lagu furaa laga yaabaa, bash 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 lagugu siiyo. Ama ka Ya.
Waa farxi lahaa. Walaa waa farxi lahaa.
Oo ilaawgii.
Wallaahi bilaa tala ilaahay og, waa farxi lahaa.
Ninka ilmahan kaa dhalay ma u sheegtay ilmihiisa in la dili rabo?
Waa u sheegay, muxuu ka qaban karaa? Ma ka dhigi kara.
Adaan adaa adaa ninkaan
Waa beentiis bisoo
Soo laba nin oo abgaala ma Ree abgaala
noo keen adaa ninkaan noo keen.
Walaalay, laakiin Jilicsanaha ninka ilmaha kaa dhalay.
taa ninkan waa abgaal, waxaa u dhihi weyde.
Maxaa Yaaba.
Hay. Ma adaa ka qarisay mise maxaa u dhihi weyde? War ninkan waa abgaal, adna abgaalaa tee baastariyo, ninka ilmahaaga u dhaaranaa meel saar, xaa u dhihi weyse?
Ma saari kare, waa maskiin kaas dugsiyo dhigaa.
Macalinka macalinka xariif waay.
Muxuu dhigi
Fiiri,
Macallin dugsi.
Macallin dugsi.
Macalinka dugsi xataa wacaynaa. Dhegeyso. Magaciis ninka magaciis?
Maxaa Cabdikariim.
Kumaba jire, waxaa laga wacaa miskiinka. Laga wacayna
Ilmihiisa la qal rabaa. Cabdikariin, adigana magacaa?
Ilmihiisaa la kal rabaa, kiiskuu ku jiraa.
Xikmo Xuseen.
Ii kaadii marka telefoonka wacaa.
Kuma jiro.
Eegmaya Cabdikariin, haye ii suga. Bismillah.
Hadda kabacdi waa anaa ku siinaa, ha kugu jeclaado ama ha kugu necbanaado. Nin haddaa guursanaysid khasab ma aha. Ninka ku jecel waxaa tuu kugu jecel ilmaha inaa qaris. War inta haddaa 10 dhashay xitaa waa 10 baan dhalay ma igu rabtaa dheh.
Maya, had weeba noqota maano, haddana wiilkan weli ase xitaa wax ma soo guursanin weligiis. Anna marka sidaas u qariyay.
Mideeda kale Mideeda kalena qalad waa nin aan waxba guursan adoo nolol soo maray lama guursado.
Dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
Mid wax yaqaan raadso.
Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda.
Salaamu calaykum. Cabdikariin, haye, see tahay? War nin maslax lahaa waaye, ma fiicanta? Waxaan kaa rabaa arrin aan kuu soo wacay. Arrin xigmo iyo adiga ku saabsan.
Maxaa kartaa marka adiga?
TikTokii dhex joogtaa, tolnimaa la iigu kaa imaaday. Waxaan rabaa siday wax u jiraan inaad ii sheegto. Waxay leedahay ilmahaygaan qaati billah uga taaganahay, nin abgaalo saasuu igu sameeyo, ilmahaan qalah uu yiri, problema meeshii ka jira, balse wax u jira inaa ogaado. Marka inaa ayada hadalkeeda keliya dhegaysto ceeb waaye.
Arrintaas caddeyn ma haysaa? May ma idu ku sheegtay ma?
Adiga marka afka oo ii sheegtaa, laakiin adiga inaa ogaadaan rabaa wixii ka jira inaa ii sheegto.
Hadda hal midaan kuu sheegaa.
Haye ebow.
Waxaas wax ka jira male, arrintaas ka bax saacad. Hawshaas igu soo wici mar dambe.
Maxaa kuu xala, maxaa kuu xala marka xaaskaagii oo ah ilmihii Ya.
Waxaa lagu diraa adiga. Adiga ilmaha qaasi leeyahay adiga taagan yihiin, waxaa ku sheegan ilmaha. Waxa ilmaha haysan adiga ilmaha isla joogno, mase aniga isla joogno.
Adiga marka naagta gabadha aa qabta iyo ilmaheeda inaa isku haysata maa diidanta?
Aniga hawshaas ka bax saacad, adiga kuma taale.
Way ii taallaaho gabadha xaqeeda iyo ilmaha masaakiinta aad tiri waa qala alla isku haystaa, qaniis oo qaniis ku dhalay. Aniga ka baxay ma dhihi kartidi. Aabbaha lamarkiisaan wacaa marka suga eygeygu lagu dumiyey.
Maxaanay dhaani walla inaan bilo aadna aqaan bester nin xun waa ninka.
Wuxuu yaa saayid.
Rabaan hadda hadal ma rabo kawar.
Aabbahana eygeygu dhalaha la yaabanaay oo bajaqa ah.
Kan hadduu saas odaygan hadduu saas u hadla dhulka laga
Aabbe
Nayaha.
taaga odayga eyga ah.
Sharcigaan la adeena, sharcigaan la adeena.
Anigan iska fur.
Sharciga
Wallaahi madaxa ay xanuuna.
4 bilay sii maraysa, 4 bilaa.
Adu waxaan baas yaa ku baray? Yaa maxaa kuu geeyey? Sawirkiisa.
Calafka igu dara mar dambe anaan aadin Abgaal dambe.
Sawirkiisa. Sawirkiisa soo dir, sawirkiisa soo dir.
Walaayada.
Qaniiska qaniisku dhalay. Sawirkiisa soo dir, soo dir.
Sawirkiisa aniga asiis la sawirana.
Waa lagaa goynaa, waa lagaa goynaa. Soo dir, ha, soo dir. Katriin u dir eyga.
Haye.
Dagaalka eyga iska dhashay. Ha, ninku nin maaha, ninku nin maaha. Anu waa kala wareegay mugti. Ninku nin maaha.
Yuu ku dilina iska wallaahi bilaa dacwey. Dadka waxay kusoo qoraan waa rune oo geedkan noohoy joog noohoy naag Soomaaliya naagaha waxba kama aha.
Gabadhaas indha dhimara bay leedahay.
Wallaahi bilaa, haddaan aad dacwootay oo TikTok la
Haddaanan maanta
Laftigeeda
sheegay.
Haddaanan maanta loo hiilin gabadhaas way dhimanaysaa, ogaada.
Dumaashi run mise been? Run mise been?
Masax afkaaga ka daa waxaas.
Kanoo
Fiiri gabarey, ma maqle?
Hee, abaayo.
Ninkaas nimanka Soomaaliyeed naagaha agtooda Soomaaliya weliba markay joogaan yaanyada waa ka raqiisan tahay. Yaanyada, xabadda yaanyada ee naftaada, wallaahi bilaahi yaanyada qaali ah, ma fahante?
Aabbaha magaciisa, aabbaha magaciisa.
Intaa ka fogaan karta ka fogow dacweyne.
Xuseen Sheekh Abuukar.
Adigana Xigmo?
Aan Xigmo Xuseen.
Ka fogow.
Wallaahi.
Intii gloves la gashtaa la garaacaa.
Hadda waa kan intuu degan yahay.
May dhiba gabadhan gabar yar waxaas ma geli kartid waajib waalanta.
Yaa dilay hadhow? Hadhow yaa dilay? Maxaa kaa indha shareer iyo
Ilmaha haysataa dhowr run ilmaha uga dila, hadhow ilmaha ka dila intuu
Hadda wallahi Ilaahay badbaadiya taagan hadda maanta.
Isku taabana sharciga la aad.
Walaalka walaalka hadda askari ah Kuma taaban karo, bentis waaye, laakiin hooyada agteeda joog.
Wallahi.
Asaaba hooyada usoo bareeri karin.
Hooya dhow asxaab. Hooya kaa qaaday dhow.
Hooyada waa ka baqaya.
Hooyo geesiyada horta ku dhashay hortaag joog.
Wuxuu la xanaaqsan waxaas waaye.
Naagnimo looga xoog badiyo maahan.
Hooyada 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 wax loola diraa waxaas waaye mugti, geesnimada waaye.
Haa.
Labada ad adag.
Waaba ey dhalay ka war 700 aa joogto qolkaan inta kunkas iyo maraya xitaa iyo 100.
Ani xitaa fiiri jiifka igu haystaan, guriga iga xirtay, cunugta caaneed, dharkeed, wax dhan oo iga xirtay. Sidaas intuu jabiyaa ka gatay awal way dhihi jiray animaa kuu baahan dadkayga.
Waa anaa gadatay waa kugu raacsanaa dadkan iska daaya naag landheero geesiyada ata ka gado. Ah, naag xoolaheeda waa gadataa.
Asalaamu calaykum adeer Xuseenow.
Meeqa mehero ku leedahay?
See tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Waa fiicana, maasha Allah. Nin Maslax leedoo waddanka Sweden jooga waaye.
Yaa?
Nin Maslax la yidhahdaa kuwa caaya oo TikToka jooga.
Haya.
Waxaa ila joogto Xigmo Xuseen.
Adi magacaada?
Maslax adeer, Maslax, Maslax.
Haya.
Dhibaatay sheeganaysaa, ilmiyaa layga qali rabaayay tiri, ninkii aniga i qabay baa dhibaato ii geystay. Marka waxaan ku yidhi bal aabbaan wacaya, hooyadii waa isla hadalna, bal xaalka soo u jiraa. Marka waxaan ku yidhi aabba maxaa ugu sheegi weysay? Aabba ninkuu iga raacay tiri oo wuxuu yidhi tiri maxaa la dhahaa naa wax ma qalay dhaqana gurigaaga joog. Ninkii markaan la hadalna wuxuu yidhi waxaan rabaan ka samaynaa, codkiina waa ka duubnay.
Dhegeyso.
Haye.
Aabba wax ugu dhow awlaadiisa ma la heli karaa?
Hooyaa kaaga dhow hal habeen.
Yaa?
Wax uga dhow ma leh, hooyaa kaaga dhow hal mar.
Hooyo wax may saxiixdaa? Ilaah ku royaay amar bay tawalisaa.
Saddex jeer.
Haye, aabbaa tahay, aabbanimadii waa ogolnahay. Haye, kow cid uga dhow ma leh.
Ma haddaad ogolaanay xataa aniga xabadii malqusays mogta lagu ogolaa, waxaad aad ogolaan karta maa mogta aabanimada aniga.
Sharciyan waayaba, sharciyan.
Waxay igu soo wacday, ii sheeg maxaa adiga oo macnaha oo adiga aad tahay oo qabiilkaada ii sheeg.
Aniga Biimaal ahay.
Biimaal yaa ka taane?
Publican joogaa, public TikTokan dhex joogaa
Biimaal ceeb maaha, qabiil ceeb maaha.
May, in la isii bartaan diida, in la isii bartaan diida.
Mac salaame, wax isku sheegi karnay marka.
Aada dhegayso, ha xanaaqin adeer, adeernimaan kuusoo wacay mogta. Midda kale aniga gabadhaadiyaa ila joogta.
Adi ninka ilmatiido milkiile.
Adeer, adeer, dhegayso, waa i fahantay. Waxaan kaa rabaa gabadhi iyo wiil.
Ii sheega maasaa tahay.
Adeer, adeerkayaa tahay, ma fahmaysaa? Dhegayso.
Gabadhaasa dhaalim waaye, ani warkayba maqlaysaa? Ani Macali Xuseen Sheekh la yidhaha, nabadoonka cidda beesha Habar Cadaa la yidhaha aniga yaa.
Haye, waa ogolahaye. Waxaan rabaa see wax u jira marka ii sheeg marka.
Gabadha dhaalim waaye, dulmiiley waaye. Gabadha guri ay gabatay, alaabta ninka intay ninka maskiin waaye, ahlullaahi waaye, ilaa aakhira dad sugaysa ogta.
Haye.
Aakhira dad sugaayo. Nin iga raaciyo awoodtidii uu raaciyo ma jiraan, dad wax u qaban kara male, aniga maa cid wax u qaban karta lama ilaahay.
Haye. Waayahay, kelmaddan qalliinka ka waran adeer? Taas gabadhan ilmaha yar ee dhashay oo maanta annaga abtiya.
Haysato hal gabar ay haysta, ilmaha kale ninkii lahaa haysti, shabaabay tagtay, shabaaba u xukuntay ninka kale cabtiisa, macnaa ninka kale ilmaha haysto, hal gabar ay haysati, raashinkeed iyo waxeedoo dhan kanaa bixiyo, been iyo marmarsii iyo rabbi ka baqo oo Ilaahay kama baqeyso.
Dad Ilaahay ka baqaay ma habartii iyo gabadheedu waxay gateen alaabta guriga tiilo dhan, jiifti, alaabtii dhan waa gateen.
Waa gartay.
Alaabta waa ka gateen.
Waa gartay.
Alaabtii ka gateen. Ilaahay gura gabadha habarta meel kale ay degeneed, habartaa dulmahoosa gabadha, habarta meel kale ay degeneed, waa soo guurtay gabadh. Abtiga labarkiisa ku siinaa, waa habarta la dhalatay, habarta Saleemaan waaye.
Waa gartay.
Xataa saldhigaa geyna, xataa waa naga dhuuntay, ciidana la geeyey guriga, xataa ciidana la geeyey oo alaabta markay gateen in alaabtii laga soo qabtaa la rabi. Abtigii oo habarta la dhashay iyo aniga ciidanaa geyni guriga, waa naga dhuunteen, waa la waayey ninkii, waa la dulmiyey. Biil ayadoo raashi u yaalo $7 maalintii uu siinayay.
Haye.
Weligiis ninka wax ka maskiinsan oo Ilaahay laga baqaaroon, Ilaahay laga cabsado, adduun iyo aakhir waa kala weyn. Gabadhaas dulmiiley waaye, warkeeda dhan jooji. Anaa nool, anigoo nool cid kaloo ka hadli karta ma laha.
Waayahaye, marka waxaan rabnaa wiilkii adiba isla hadasheen.
Wiilka haa, macada wiilka iyo abtiyaalka dhan waxaa fadhiistay labada cidaa fadhiistay, labadoodaa fadhiistay, labadoodii.
Haye.
Labada oodiyaa fadhi oo waxaa fadhiistay labada qabiilaa fadhiistay, saddex qabiilaa la fadhiistay. Biimaalaa fadhiistay, waxaa fadhiistay Biimaal iyo Saleemaan iyo Abgaal, cidna Abgaal waaye, saddex cidaa fadhiisatay.
Haye.
Gabadhii habarteeda laga dhaqa laayahay, gogoshaa la galay, adeeryaalo ani iga socdaan iyo abtiyaalo Saleemaan ka socdo iyo Ilaah hadduu yidhahdo Abgaalo wiil ka socdaana la fadhiistay.
Marka dhibaatada habartaa wadda miya?
Habartaa wadda walaal, habartaa wadda waa soo guurti, gabadha agteeday soo degti, gabadha guryaha aadanay leedahay, guryaha u jiifin habeenkii 3 habeen, 4, 5 habeen, 7 habeen markii saas ay yeeshay. Maalintii dambe wiilka waxaa loo diiday furaha oo guriga isku furay, mootuu wadaa maalintii, mootuu ku shaqaystaa, waa mootadii asigoo ku maqan furaha loo diiday, asigoo maqaadir guriga la tegi, alaabtii la jabsaday, alaabtana waa la qaatay.
Alaabta waaba la gataa in la gataa la iisoo sheegay alaabta xataa weliba.
Alaabta waa gateen.
Haye.
Oo Ilaaha laga baqaa.
Haye.
Alaabta waa gateen, qabaa'ilkii ka fadhiisteen.
Haye.
Qabaa'ilkii waxay yidhaahdeen anaga dhaqanaa diyaarunaa, gabadhiyaa rabnaa kow.
Kow.
Ama dhigada dayna xoolaa rabnaa, anaga xoolahayna waa rabnaa. Hadda anaga waa nala xumey, ciddii abtiyaasha oo Saleema ciidanaa geynaa ku yidhi, ciidanaa guriga u geyni.
Ceebaa ka dhacday.
Xirnaa rabna habarta iyo gabadheeda inaa xirnaa rabni.
Ceebaa dhacday.
Habartii gabadheeda waa naga dhuunteen.
Haye.
Galeen.
Haye.
Dulmi ay wadaan, Ilaahay laga cabsado. Alla walaalkaya taa haddiiba ina shacmi kuula haddaad tahay, milkiil haddaad tahay, milkiilow, aakhira dad sugayso. Aniga gabadhayda hortayda laguma qasqasaad laguma samayn karo.
Sax.
Ani wiilka iyada la dhashay oo ka weyn daduu dilay lagu musabida, ani $45,000 dhiiba, aniga habartan ma dhiiba lacagtaa, tanaa dhiibi.
Wiilkaagiyaa kan askariga?
Wiilkayga ayada ay dhashay, habartaan ay dhashay, habartaan ay fasaad waaye, habarta fasaad hoos wax dhan. Wiilka dad dila la yidhi, waa la xiray, $45,000 dhiibay. Nin 45,000 cunugiis ku soo badbaadiyey, gabadhiis ma badbaadi waha?
Waa badbaadina, nin jecel waa ilmihiisa, nin 45,000 sanadkan dhiibay.
Adiga hadda habartaa dulmeeha lunaare milkiil miya adiga horta?
Haa.
Ilaahay ka cabso, milkiila islaantaas dulmiiley waaye, Ilaahay kama baqeyso, Rabbi subxaanahu watacaala kama baqaayiin. Abtigii ayada la dhashaa joog, waa nool yahay. Xataa koola isku qabanay dibadda ayagoo jiraan iyo dalka ayagoo joogaan, abtiyaasha iyo waxay ilmo waalid loo yahay dhammaan inaa dulmiilo oo dulmi ay wadaan waa ku caddeeyeen. Barya ka naha yidhahdeen habartaas, barya ka naha yidhaahdeen.
Waa gartay.
Wax dil la yidhaahdo marmarsiyo habartay ku habarta ku akhrihooso ninka, macnaha habarta ku akhrihooso ninkii hore inay u laabatay rabtaa. Ninka dadka dhan waa u sheegta xataa eebiyaalka oo
Nike macalinki kii macalinka dugsigiya?
Haa, taasay rabtaa inay ku laabato. Beenay sheegaysaa, ninkaanay dulmahoosaa dulmi. Marka aniga waxaan ku leeyahay, aniga aabbaha aniga kitaaba akriyaa kula hadlaya, aniga xerta Sheekh Mukhtaara ahay, xerta Sheekh Jibriil dhaxwda shacamkula la iisoo akriya aniga. Aabbaha iisoo akriya.
Sax.
Dugsa ayaa kitaaba akriya aniga, sanad kasta xajka aada, cimra aada, aniga cibaad aniga dad Alla ka baqaya ahay. Habartaa dulma hooso kor ugu baxanaa nool horteedin ilbay ma lagu qasqasaadi kara adiga. Dad qasqasaadi karaan ma qasqasaadi karaan dulmi hadday wadaan. Laa tajidu qawman yuuminuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allah warasuulahu walow kaanuu aabaahum wa abnaahum. Xaqa inaan ku sheego kuway hadday gardar yihiin, inay gardar yihiin inaan sheega xaqi uga.
Allahu akbar, sax.
Mafahanti?
Haye.
Kuway hadday xaq dar yihiin inaa gardaradaas aniga inaan ku caddeeyo waajib isaaran waay. Haddii laga gardar yahan kuwii ka qaban lahay aniga waay, aruurteeda, ilmahayga.
Waa sax waaye.
Ma fahanti? War Ilaahay ka cabso. Xoolo doona yihiin, xoolana macnaa xoolana idinka bixin, xoolo la'aan ma jirto. Waalidnimo iyo xuquuqda ligu leeyahay anaa og. Gabadhaas qof qaangaaraya waay, hooyadeeda dulmi hoose, dulmi hooyada ku wado.
Okay adeer, horta khayr Allah ku siiyo.
Si wanaagsan u hadashay. Waxaan kaa rabaa hal mid marka, hal mid. Hadda marka gabadhi iyo ninkii, maadaama ninka
Hadda xagale gabadhi way soo mar walba ay soo waxaysa, aabo saami anfaxaysay leedahay, ii imaawo gurigay, ii imaawo. Ani habarta waa kala tagnay. Ii imaawo, wax kasto anaa kuu dhameehay, dhaqan iyo dhigid anaa kuu dhameehay. Aabaa soomiin aniga ii imaawo, aabana ii dilaysa ayada waxaa dheeso aabaa ku dilaa, habarta dhaweyso ku dilaa. War aniga haddaan ku rabo ku dilay, aniga ta guriga meesha joogta ku imaanaa ku dilay, ku dili lahay dil weligay kuma diline. Marmartii haddii qof la dilayo la canaanayo haday tahay, alaabtu ma habarta ma raaci lahayn, alaab ma gadan lahayn xataa. Weligeed korkeeda ma taaban aniga, ma garati?
Horta dulmi waayaba, dulmi waayaba. Fiiri, dulmi waxaaba ahba ninkan gurigiisii asagoo ka maqan oo shaqo ugu maqan alaabtii in la gado.
Liwajhillaahi.
Taas horta dii Ilaahay raalli kama ahan, qalad waaye ko.
Wallahi billahi tallah, ani waalid wallahi billahi tallah, anaa kagu dhaarayo kuri intaan weli dad bini aadan saan ugula hadlin, adiga hadda kula hadlaayo, saan adiga hadda adiga aan kala hadlaayo, weligay aniga qoyskay, ilmihii, carruurtay bini aadan kala hadla ma jirto. Maxtaq baan ku leedahay ihahdaa mana ilaahda aniga ii go'an. Waxaan kula hadlin ani walaalnimo intaasaan kula hadlay oo liba jilaayo, Ilaahay dartiisaan kala hadlaa. Kor ugu bax, faraha ka qaad, anaa nool, anaa joog, anaa ligi weyda adduun iyo aakhiro.
Okay, hadda maxaa xal, maxaan samayn karnaa hadda sheekadan si ay kusoo afjari karnaa? Adiga xalka intuu ku jiraa fidnada yaa waay?
Kala jira gabadha dhaqan ani ayii timaad gurigay timaadayso, ani ayii timaade guri ayii timaada, ii soo gasha, aabahay arrintaydii wad hooshaydii gal ay dhahdo bay anaa gelay guriga ii timaad badanaa leheen anigu ku imaanay tirban ii imaan.
Aaba, waxaan kaa rabaa
Telefoon inay ii soo dirto baa hool ku gela, ani telefoon inay ii soo dirto.
Baaba.
Telefoon maxay ii soo dirto? Anaa dhalay aabeeda ay ma ii timaado.
Baaba, dhegeyso baaba.
Hooyadeeda gadaalay bartuusa, hooyada macnaha waxaa dhehaysa ani agtay hala yimaado. Hooyada agteeda ma tiga.
Adi hooyadii adi adigii adeer.
Kor iga saariyin maanta saxiixa dalaa baa anaa saxiixa haddii ma arki nin haddii la siinayo aniga waay, wax kastoo yimaad hadda maanta dhib hadday geysata dhibka dhib oo suyaal aniga waaye, hooyada maaha.
Adeer Xuseenow.
Ha baaba.
Baaba, waxaan kaa rabaa hooyada iyo adiga ilmahan iska dhalay, problema dhexda adiga hooyada maaha, wax idinka dhexeeyaan xumaan ah.
War aniga haddii waxa iga dhexeyn ama ilmahey aan nacayo, ilma aniga aan ka weyn 45,000 aan bixiyaan kuri, $45,000 aan bixiyey. Ummadda Ilaahay ku yimaad la waraysaa kuri, meel kastay joogaan dal iyo dibad warayso.
Sax.
Marka nin ilmihiisa taas oo nin la nasab oo lama sabiday oo kor laga saari, ninkii furtay gabadha ma fur waahay, ma fur weyn ee habartii ay dulmi ku wado, alaabdabaad gado, xool islaameed dhac, ninka been ka sheeg, ilaahay uguroodi been ka sheeg. Ani waxaa yidhi ii imaawo, arrintaada anaa dhameehay, gabartay guri iigu imaawo, waalidkaa miino aniga.
Sax.
Ii imaawo, habartaa u taga dhawooso, marka kor ugu baxdo walaalo.
Waxaan samaynaa marka abtiga adeer Xuseen, waxaan samaynaa abtigaan wacaa, waa kugu soo noqonaa. Warkaaga waxaa iga baxay maanta.
Oo habarta la dhaji wax laa kor ugu baxaan ku dhihi lahay ani arrintaa meel xunay kuu tegey, arrinta dhanacna igu xirantan cid ani oo
Waa kugu soo noqonaa adeer Xuseen, adeerkayaa tahay, waa kugu soo noqonaa, isug marka. Hayade.
Hay, hay.
Hay, asalaamu calaykum. Inna lillahi wa inna ilayhi. Alam tara kayfa facal rabbukum ya
Horta waxay maamada sheegto dhan kuu soo baxeen, asagoo weliba kuu maleeya inuu qabiilkiisa aad tahay. Hadda wuu ku cayn lahaa, laakiin ninka qabiilkiisa uu kuu maleeya oo ku waxan waramooya, ninka isugu sheegto kuu maleeya. Abtigana hawiciinuba ku yiri arrin kastaana igu xirantaa odayga.
Maya.
Waxaa waaye inuu ilmuusan biilin.
Abtiga waa rabiya abtiga waxa in la waca aan rabin habrirta waaye, eedada waaye.
Hadda saasuu ku yiri, maada maqli meesha ugu dambeynta arrintaa dhan ay igu xirantahay, kor uga baxuu ku yiri.
Kor uga baxo, cabaar waa igu celceliyey, kor uga bax, laakiin
Kor uga baxuu ku yiri, arrintaa anay igu xirantahay, asaga ma rabiyo qof kale inuu arrintaa dhameeyo.
Ani waa ku noqonaa, maya, odaga kama haraya, laakiin waxaan rabaa gabaray walaalkaa maa nin dili hadda kahor.
Odayga isku sheeg.
Hooyaa ku rabta hal mar hooyo la hadal.
Ii dhib hooyo, ii dhib ha. Warka isii.
Taas waa xaqe diyada qabiilkaa bixiye.
Ha.
Maslaxow.
Warka isii, waa maqlaysi.
Waa maqlaye, wiilka uu leeyahay intaasaan ka dhiibay. Qadka waa maalnaa, qadka meel kastaa maalnaa, ma garatay? Waa Tuugsada, tuugsi tuugsi, ayagoo biimaala intuu CID iyo meel kasta u marayo, rafaaday, silcay oo uu ku iloobay xabsigii, oo wiilka waa la masabitaa, meeluu joogaba inta la isku xabadeeyo nin ku dhintay.
Waa gartay.
Sidii adiyo loogu xukumay asagii nin kale biimaalaha la yiri labadiinaa dileen. Ninkii marka saasaa loogu xukumay, dayac dartiis ayaa loogu been loogu xukumay diyadaas, ma garatay?
45,000 yaa dhiibay?
Okaadi haddi waa kuu soo wadaa, saa u balanbalaya u silcaya oo ay markii dambe xukunkii dhacay. Xukunka markuu dhacay, gabar walaal, gabar Isaaq oo walaalka ilma u dhashay oo Jarmal joogta waxay tiri wiilka sawirkiisa soo dir, sidaasaan maaragtaa ku gelaynaa xalkii. Asaguna wuxuu yidhi ha dhinta hadduu rabo, 10 sana ha ku jiro uu yidhi. Waa balanbala, waa silca, waa ooye. Gabadhaasaa ila murugootay.
Sidii ugu dira sawirkii markaa u diray, tiri: "Waryaa dira, waryaa biyomaala, war ninkaasoo yaraa xabsi ku jira oo lagu xukumay cadaalad darro oo maaragtay been lagu xukumay."